بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, ku soo dhowaada channelkayga Ustaad Xabiib Cabdiraxmaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay, subscribe-ta saaro, gambaleelkana furo si ay barnaamijtu hadba ay kuu soo gaaraan, insha Allahu tacaalaa. Caawa waxaynu ka hadli doonaa barnaamij ku saabsan barnaamijteenni cilaajka, ciwaankiisuna uu yahay khatarta uu leeyahay taleefanka, taleefankaasoo marar fara badan sixir la iskugu soo gudbiyo, dadkuna aysan aada ugu baraarugsanayn. Marka waxaynu ka hadli doonaa taleefanka xaaladda sixirku uu kuugu yimaado, oo marka uu saaxirku meeluu kuu soo maro waayey, uu laguu soo adeegsaday inuu halkaa kuu soo mariyo, iyo calaamaadkaad dareemi doonta. Waxaynu ogsoonnahay in badan oo ay ka mida dadkeenu aysan ku baraarugsanayn, laakiin haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu qadaro, uu sixirku kuugu imaan karayo taleefanka aad sida yowmiga ah aada u isticmaashid. In badanna way dhacday. Qisadii ugu dambaysay oo walaalaha xanuunsan ka mida ee ila soo xiriiray ayaa inooga markhaatiya. Xaalado badan baan ka arkay, laakiin waa qisadii ugu dambaysay. Gabar walaasheena ayaa waxaa lala guursaday gabar kale. Gabadhii iyo gabadhii lala guursaday contactigeedii baa la isku soo diray, li'anno dagaal iyo xasad baa ka dhex bilowday iyo maseyr. Kabacdi gabadha yar oo minyarada ah ayaa gabadhii weyneed waxay u isticmaashay in ay taleefonka saaxir ugu soo adeegsato. Waxa ay tiri: "Taleefon baa mar walba isoo gala, dhinaca iyo Etoobiya iga soo gala." Waana meelaha ugu badan ee suxaradu ay joogaan, walciyaadu billah. Kabacdi mar kasta taleefonka waa ku jaray. Kabacdi markii aan qaban waayey oo aan ku jaray, ayaa markii dambe saaxirku wuxuu yidhi: "Gabaray, adigu la hadal si ay waxa weeyaan kuula maseerto oo ay xanaaqii iyo dagaalkii ay kuula bilowdo. Anna waan ku ag fadhiyayaa, leannu aniga igama qabanayso, laakiinse haddii adiga aada la hadashid, waxay kuu arkaysaa gabadhii oo challenge garaynaya oo la maseersan. Marka waxa loo yaqaano markaasaan ka faa'iidaysanaya fursaddii." Kabacdi gabadhii baa wacday gabadhii kale. Markay wacday oo saaxirkiina uu ag fadhiya, waa minyaradii baana ag fadhiya, ta wax sixiraysana waa minyaradii, ayaa gabadhii markay hadalkii gabadhii kale maqashay bay iyaduna dagaal afkaa ku bilowday. "Naa, maxaad iga soo wacaysaa? Inkaar kugu dhacday, sida tanaa tahay, ninkayga iga qaatay." Intii ay daldalmaysay, intii waxa loo yaqaano ay caytamaysay oo gabadhan iska celinaysay, ayaa saaxirkii waxa weye dalaasimtii iyo sixirkiiba uu u dhex mariyey taleefonkii. Waxay tiri: "Xaaladii aan taleefanka sidaa u dhigay ayaa hawlayla yidhi cisbitaal ambulance." Waxay tiri: "Sheekhu, maanta heer waxaan marayaa dawada la iga ilaaliyo, yacni dhimasho marka la yiraahdo waxaasa caafimaadkaaga kuugu jiraa, isdawee, dhakhtar u tag, ama la iqaado ama lise faleenbaha la igu xiro, markaasay iigu daranta." Waana sixirka heerka la gaarsiiyey. Bukaanyaal baan ahay, xanuun kasta waa igu dhacay, wax iga maqani ma jiro, laakiinse xaaladda aan isiraahda isdawee bay iigu sii daran tahay, in kaannahu malakumoodka ii yimid oo kale. Xaaladdaasaan maanta maraya, waana hal telefoon. Waxaan ku yidhi: "See ku garatay inuu ku sixray?"
Waxay tiri xaaladdii aan daldalmayay iyadu maba hadlaynba, nin kale oo af Etoobiyaan ku hadlaya baa ka hoos hadlaya. Anigu isma ogi marka waa daldalmaya. Markaasana maxaa dhacaya? Maxay naagta kuula hadli laada adiga? Markaasa waa caytamayaayo, waa maagayaayo, waa dhinacna way igaga socotaa hawsha sho. Markiiba waxa weye waxbaa laygu afuufay. Subxaan Allah. Marka xaaladaha way jiraan teleefonku. Marka calaamaadka aad dareemaysid xaaladan baan rabaa insha Allah inaan wax yar idiin bayaamiyo. Kow, calaamadda koobaad waxaad dareemaysaa adiiq atanafus, laab ciriiriyum, naqaska ku qabanaya, walikhtinaaq, sidoo kale waa lagu ciijinayaa, wasudaac, sidoo kale madax xanuun baa kugu dhacaya. Waa xaaladda taleefonka sixirka lagu soo mariyo. Xaaladda labaad oo aad dareemaysid waxa weeyaan alixsaas kaannahu xad yunaadiik, qof aad garanaysid ama aadan garanaynin oo kuu yeeraya, magacaagii baa lagugu dhawaaqayaa, heblaayo ama hebel baa lagu dhahayaa. Markaasaad leedahay qof baa ila hadlay, magacaagii baa caadi loogu dhawaaqay adoo guriga keligaa dhex jooga. Yaa ila hadlay? Miyaa ila hadashay heblaayo? Miyaad ila hadashay hebel? May. War yaa ila hadlay? Qofka ama waad garan ama ma garanaysid. Subxaan Allah. Xaaladda saddexaad waad dareemaysid waxa weeyaan alixsaas shukuuka annaas almuqarabiin ilayk, in aad dadka kuu dhow ee qaraabada ah ee ehelka ah in shaki iyo waswaas iyo warwar iyo cabsi lagaaga furo. Waa dadkii aqribadaadii, dadkii ehelkaagi kuugu dhowaa, inaad tiraahdo qofkaas waa daalim, qofkaas waa qof i xastay, qofkaas waan ka baqay, qofkaas waa i dhibaateynay, qofkaas waa sida. Dadkaagii waa ifka Ilaahay u neceb tahay, waabaad ka cararaysaaba dadkaagii, telefoonadooda qaban maysid, shaki baad ka qaadaysaa, waxbuu damacsan yahay, gebigaago dhanba shaki baa kugu furan. Afar, alaalaam adahr, dhabar xanuun joogtaa baad yeelanaysaa. Calaamadda shanaad ood dareemaysid waxa weeyaan atacaruq fi ljism, jirhkaago dhan haryaha waad ka dhidaysaa biduun ayi sabab, kulayl qabow kuma kala socna, iska dhididkaas waa kugu badan yahay. Waa calaamadda kale dareemaysa. Calaamadda kale dareemaysa, calaamadda toddobaad waxa weeyaan cadam araaxa fi nowm, hurdada saad isku gedgedinaysaa, toosaysaa, hurdo fiican heli maysid. Sidoo kale wal axlaamu almuscija, iyo riyooyinku dhibaad mar kasta arkaysa.
Sidoo kale waxaad arkaysaa riyada ood ugu muhiimsan inta badan inaad aragtid qof waxa weeyaan riyada gudaheeda kuugu dhex yeeraya, kabacdi waad toosaysaa, waad kacaysaa. Riyadan taasaa ugu muhiimsan. Marka taleefanka sixirka lagugu soo gudbinaya way kala duwan tahay: can dariiq itisaal in lagu soo wacay, can dariiq ru'ya in isha waxa weeyaan lagaa sixray oo takhayul lagugu sameeyey, iyo sidoo kale can dariiq inaad sidoo kale adiga oo akhrinaya qoraal lagugu soo maray. Saddexdaba waa suuragal. Marka inta badan xaaladaha waxaad kaga bixi kartaa waxa weeyaan inaad marka hore ka taxadartid intaysan kugu dhicin. Hadday kugu dhacdidna inaad iska daweysid oo aad iska cilaajisid, isquraan saartid, isdaweysid dawooyinka cilaajka insha Allahu tacaala biidn illah. Marka sixirka taleefanka waxaan ku dardaarmayaa in la iska ilaaliyo. Xaaladda zamankani aad buu halis badan yahay, walciyaadu billah. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed.